Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid wanaagsan dhammaantiin saaxiibadeena ku xiran channelkeena, soo dhawaada. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan ama dhowr qodob oo aynu markaa rabno inaynu soo qaadano, ka hadalno iyo warar aada u xiiso badan. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay dhammaantiina, mar kale soo dhawaada. Dhowr qodob ayaanu rabnaa inaynu soo qaadano oo weliba ay ka mid tahay arrin aada u naxdin iyo layaab badan. Gabar Soomaaliyeed aabaheedna sheegtay inuu magaaladii Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, qarax ka dhacay uu ku dhintay, hooyadeedna ay markaa tahay qof xanuunsan oo markaa sariirba saaran. Gabadhan magaceeda Nasteex ayaa loogu wacaa. Videogeeda ayaa marka social media ilaa iyo maanta soo galay, iyadoo markaa sheegtay inay ku xiran tahay Libiya, lacagna loo haysto, dadkii Soomaaliyeedna caawimaad weydiisanaysa. Gabadhan TikTok ayaa ay ku jiri jirtay oo fideoyo badan oo iyada ay leedahay ayaaba ku jira oo qurux iyo maasha Allah ah. Markii ay weliba markaa Soomaaliya joogtay ayay ahayd, iyo iyadoo hadda markaa dhibaato aan markaa la soo wajahday, ninkii magafe ahana u xiran, rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata iyo gaajada iyo silaca ay ku jirtana qof walba oo Soomaaliyeed markuu arko waa uu ka naxayaa. Qodobadeenna waxaa kaloo aynu kusoo qaadanaynaa khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, uu maanta jeediyey. Madaxweynuhu uu kana hadlay markaas doorashada 2026-da dhici doonta in ay noqon doonto mid markaa qof iyo cod lagu codayn doono, oo madaxweynihii markaa ay dadka Soomaaliyeed doortaan uu isaga kursiga soo fuuli doono, taas oo macnaheedu yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ama muddo kororsi ma samayn doono, tii aan dadka Soomaaliyeed uga ballan qaaday ayaan ku dhaqaaqaya oo aan hirgelinaya. Ninka marka sidaa ina le waa madaxweyneheenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad wada taqaanaan. Dastuurkii haddana qaabkii uu ku jidaystay iyo xooggii uu wax ku marsaday aynu ognahay. Madaxweyne Xasan Sheekh taas ma ka dhabaynayaa mase waa hadal macaanidiisa uu dadka kusoo jiito? Waa aynu arki doonaa. Waxa aynu kusoo qaadanaa kale qodobadeenna Khaatumo State iyo ciidamadii jamaahiirtaha oo iyaguna fariin soo diray, sheegeen inay soo dhaqaaqeen, iyo sheeke aad u layaab badan, video live markaa toos looga soo duubay magaaladii Oog oo ciidamadii Habar Jeclo iyo ciidankii Muuse Bixi ee meesha joogay iyaga oo yaacaya, kadib markii ay videogan soo direen ciidamada jamaahiirtu, ay sheegeen marba haddii ay soon dhammaatay waanu soo dhaqaajinana ayagoo dhahay, iyo ciidamadani ordaya. Qofka jooga ee marka kasoo duubayna waa qof markaas Oog dhex jooga, ciidamadii oo sii yaacaya duubaya. Waa wax aad u layaab badan. Bal marka aynu haddaba intaynaan qodobadeena kale u gelin, aynu ku bilaabano gabadhan dhibaatada haysata ee Soomaaliyeed ee cabanaysa ee sheegtay markaa in ay u baahan tahay in la caawiyo ummadii Soomaaliyeed, iyo gabadhan waqtigii hore ay joogtay Soomaaliya intaysan Libiya aadin quruxdeeda ka muuqatay iyo wanaag ka muuqday, iyo maanta rafaadka haysta. Bal hal mar aynu isla aragno iyo gabadha hadalkeeda.
Aabahayna uu dhintay, Xamar baa lagaga dilay, qaraxyada Xamar ka socda ku dhintay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad caawisaan iyo garab istaagtaan. Maanta garabaan idinka hayn ma haysto. Labadii waaliday garab istaagi lahaa garbahayga way ka maqan yihiin. Maalin walba laydilaa, lay dhibaateeya, meeshana xanuunaa ka jira, jidhkayga saasuu noqday, sase laydilaa, lay googooyaa. Insha Allah inaa soo caawisiin, waxay u taragaraysiin inaa ii qabatiin baan rajeynaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Subxaan Allah. Gabadhaas hadda sawirada hadda halkaa inooga muuqda waa intii aysan aadin markaa Libiya ama aysan tahriibta aadin oo ay Soomaaliya joogtay, waddankeedii meeshay rabtaa ka joogto, geeska gees. Soomaaliya way weyn tahay, ama gobolkay rabto ha kasoo jeedo, laakiinse waa gabar Soomaaliyeed oo markaa waddankeeda joogtay, wax dhibaato ana maysan qabin. Balse dhibka dhalinyarada Soomaaliyeed haysta ee inta badan buufiska intuu ku dhaco dibadda ay aadayaan iyo tahriibtaas oo naftooda markaa ay halis ku sugan tahay, markii ay aadayna waa videogan aynu hadda daawanaynay iyo rafaad ka muuqda, iyadoo sheegtay markaa in jirdil lagu sameeyo oo ninkaa inkaarta qaba ee magafihii uu xoog ku haysto oo uu garaaco uu silic ku dilo. Garaaca iyo jirdilka uu ku samaynayo way sheegtay oo waxaa nabarada iga muuqda waa jirdilka iyo silaca la igu haya ayay dhahday. Subxaan Allah. Hooyadeedna waxay dhahday waa qof mariil ah oo xanuunsan oo sariir saaran, aabbahayna iyadoo anoo Libiya jooga ayaa uu dhintay ayay dhahday, oo qarax ka dhacay Soomaaliya ayuu ku dhintay. Gabadhaas markaa dadkii Soomaaliyeed ayay hadda codsanaysaa: walaalayaalow, idinku i caawiya, Soomaalinimo iyo walaalnimo igu caawiya. Meesha ay hadda joogto ama dhibaatada haysatana waa wax aynu dareemi karno. Ilaahay ha usoo fududay gabadhaas masaakiinta Soomaaliyeed. Meel xun iyo nin cadow ah ayaa gacanta ku haysta dadka Soomaaliyeedna. Qofkii markaa awood u leh oo caawin karaa, bal waxaa idinka codsanayaa inaad detailskeeda raadisaan oo gabadha haddii aad wax tari kartaan, qofkii wax tari karaa markaas uu dar Ilaahay gabadhaas wax ugu taro iyo Soomaalinimo. Dhibaatada haysatana waa ay inoo sheegtay. Meeshaas ayay tahriib u aaday iyadoo isla markaa future iyo mustaqbal aad yeelatid, balse dhibaatadaas ayay la kulantay. Waana dhibka dhalinyarada Soomaaliyeed haysta, keligeed gaar maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta iyo mustaqbal xumadu ay Soomaaliya ku haysato ayaa dhibkaas oo dhan ay u badan yihiin.
Ilaahay ha u sahla ayaan leenahay gabadhan. Marka qodobkeeda halkaas ayaan kaga tegaynaa. Qofkii caawin karo, walaalow caawiya oo gabadhan detailskeeda raadiya, waxna tara. Jamaahiirtii SSC iyo Khaatumo State oo ayagu maanta hadlay. Daba jamaahiirtu maxaa ay dhaheen? Jamaahiirta waxaa la dhahay deg deg ayaa loogu soo qoray ciidanka Buqdharkayn oo hadda jawaab siiyey maamulka SNM oo sheegay markaas in haddii salaadii ciid la tukaday oo Ramadaankiina markaa laga dhammaaday oo aan hadda la soomanayn, in ay soo dhaqaajinayaan iyaga oo soo wajahaya kuwii ay ku sheegeen marka inay kasoo booteyn jireen idaacadaha ama social media, mar walbana ay videoyo soo dhigi jireen iyaga oo booteynaya. Bal haddaba jamaahiirtan iyo hadalkooda aynu isla aragno hal mar.
Way maqlaysaa. Horta bishii Ramadaan dad baana qadmuurkooda aanu Ilaahay dartii soo cibaadaysanay ka fadhiyi weyne, ma garat? Saakana tuutaanu ku ciidin. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa Ilka Case de isagu mana soomee kan yara ina Daroor la yidhaahdo ee Ilka Case Cali Barre awoobuu ahaa baan umalaya, oday weli waraabiya ahaa baan xalay maqlayo hadlaya iyo bishii Ramadaan oo dhan. Ilka Case horta ilaa 26-kii waad hadlaysay. Dagaaladaan Habar Jeclo wada gallayna odaygii Faarixa 80 jirka ahabaad ka furan weyday booska. Inaad dagaal gashana ma ogoli, hooyo kale iyo aabba kale unbaad doonaysaa inaad gabloobiso, ma garat? Ilaahay alxamdulillah, saaka way soo afurna. Meelaan haddeer magaceeda sheegay baynu isku waraysan doonaa haddii la yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxaad leedahay?
Horta nin gaara way ay sheegeen oo marka ay u booteynayaan oo ay dhaheen maadaama oo aynu hadda afurnay oo soonkiina uu dhammaaday, ciiddiina marka aanu soo ciidnay, meel aan hadda la sheegayn oo aynu ognahay ayaynu isku waraysan doonaa. Ciidamadii markaa Buqdharkayn joogay ee jamaahiirta dhahay awalba waxaanu celinaya waa soonka ayay dhaheen, soonkiina hadduu dhammaaday waa aan soo ruqansannaha. Videogan keliya marka kuma soo hadlin jamaahiirtu, kuwo kale ayaa jira. Bal waa aynu isla fiirinaynaa inaynu chance u heli karno. Bal kan aan horta isla dhamaysano.
Ka soo cabto ceelka Caynaba.
Ilaa Og ilaa Bal Cumar.
Indhoweydba biyo kale ma cabin baan umalaynaya. Indhoweydba biyo kale yaa.
Yaa xagga Buqdharkayn ka shidanta.
Caluulo iyo inta u shiisha.
Haa.
Wallaahi billahi tallahi, ceelka Caynaba Wallaahi tan.
Ilaa aan ka cabo.
Maxaa la Cabdirashiidow?
Intii bisha Ramadaan lagu jiray, yeelayaalaha Isaaq iyo haddii Allaba kuu ron yahay doolaartanka Isacabta Ilka Case iyo taafaatiriqu waa badnaa. Bishii Ramadaan waa laga baxay.
Iyo odagana
Labana waa isku naqaanay.
Jamaahiirta Khaatumo SSC marka waxay taagan yihiin intii aan bisha soon ku jirnay ee Ramadaan ee la rabay in la nasto ayaa jaabaajiriq iyo hadalkiina aanu ka sug weynay, weliba iyagoo la hadlaya ninka markaa Ilkacase ugu yeerayaan. Balse haddii uu hadda Ramadaan dhammaaday oo aanu saakana ciidnay, waa aanu soo ruqaansanaynaa, waanu soo soconnaa. Meelaha aanu ka cabbi doonana waa aad og tahay oo meel heblaayo, Caynabo, Oog iyo meelo badan ayay sheegeen oo ay dhaheen waxaanu soo dhaqaaqaynaa inaanu ka biyo cabno, taasoo macnaheedu yahay dagaalka ayaanu soo gelaynaa, waa aanu soo soconnaa. Horeyna waynu u ogeyn intii hadda muddo ahaydba labadii bilood u dambeysay ciidamada Muuse Bixi ee Somaliland iyo beeshii Habar Jeclo, nimanka markaa maleeshiya beeleedka ah ama SSB la baxay, in ay dagaal isu diyaarinayeen, isqabaqaabinayeen, xitaa ay beeshu Habar Jeclo iyadu ay hub gaara samaysatay iyo gawaari gaara. Balse jamaahiirta hadda waa ay soo jeesteen, iyaguna waxay taagan yihiin hadda ayaanu soo dhaqaajinaynaa marba haddii soon naga baxay oo aanu dhammaysanay. Intaas keliya ayaanu sugaynay, nimankanna buuqoodii iyo bootadoodii ayaanu intaas ka joogi weynay. Bal waa arkaynaa hawshu meesha isla gaarto. Aan bal usii gudubna marka videoka iyo videoyada markay soo baxeen, mid isagana markaa laga soo duubay magaaladii Oog iyo ciidamadii oo iyaguna marka qaarkood baxsada macalgawaaridii markaa la ordaya. Sababta ka ordisiisay waa fahmi waaye kolley.
Waa yaacayaan, waa yaacayaan, waa yaacayaan. Maanta waa orod, waa orod. Maaragta, waa yaacayaane, waa orodkii, orodkii weeye intii u horreysay. Way yaaceen, way yaaceen. Kaala qorigii baa laga fuftay, qorigii waa laga fuftay, waa la qanimaystay. Kaagan baa qoryaha maxaa kaa soo doortay meesha hooyadaa baa wataa.
Inna lillahi.
Waa kuwa nimanka waa soo yaaceen, way soo, waa kuwa nimanka waa soo yaaceen, way soo yaaceen.
Waxa ku qaylinaya ee caynaya ee dhahaya waa kuwa nimankii way soo yaaceen, way soo yaaceen, waa dadkii deegaanka ahaa ee beeshooda kasoo jeeday ee Buqdharka deganaa markaa Og. Meeshan ay marayaan waa Og. Ciidamadan yaacaya, kaas qori baa laga soo furtay, way yaacayaan. Xaaladii halkaasay maraysaa. Marka dadkii shacabkooda ayaa ku kacsanba oo taagan, maxaad la yaacaysaan, waad yaacaysaane. Kolley dagaaladan waxa kasoo baxa waynu ujeednaa, waxa kasoo baxa dagaaladan videoga video ku xiga insha Allah ayaan kusoo qaadanaa. Xaaladuna inay meel xun marayso waa aynu ujeednaa. Ciidamadii jamaahiirtuna ay iyaguna dhaarteen in ay soo dhaqaaqayaan, dagaalna soo qaadayaan, iyaga oo weliba sheegay in ay ka joogi waayeen ilaa iyo bishii Ramadaanba xitaa intii lagu jiray Nimankaas jaafaajirqooda iyo hadalkooda ayay dheheen. Wixii kasoo baxa videogan videoga ku xiga ayaynu arki doonaa. Waxaynu haddaba u gelaynaa oo qaybteena ugu dambaysana aynu kusoo qaadanaynaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo khudbadan uu soo jeeday. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay 2026-da marka la gaaro oo ay ku beegan tahay wakhtiga electionka Soomaaliya uu dhici doono in uu gaarsiin doono qof iyo cod, in markaa ay suuro gasho oo la codeeyo, isagoo oo sheegay in aan qaabkii hore markaas waxba lagu soo dooranayn. Haddii madaxweyne imaanaya, ayuu dhahay, madaxweynahaasi wuxuu ku imaan doonaa cod ay dadka shacabka Soomaaliyeed soo doorteen. Waa wax aad u wanaagsan taasi, laakiinse madaxweynaha Soomaaliya hadalladan macaan iyo waxaan uu leeyahay dhaqan aynu horay isaga uga baranay maahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu dhaho berri wax ka gedisan ayuu leeyahay. Hadalkii uu shalay dhahay maanta mid ka hor imaanaya ayuu haddana dhahaya. Waxaa si dheer xoogga iyo dardarta iyo lacagta badan ee lagu bixiyey in ay nimankii baarlamanka lacagta qaatay ay ku codeeyeen dastuurkii in lagu meel mariyo si isaga uu markaa wax ugu qabsado ama uu xukunka usii dheeraysto. Ilan wayn ognahay dastuurku waa wuxuu ahaa wax intay ummad timaado lagu wada hadlo, muddana in ay qaadata ahayd. Isagu wuu diiday inuu qof kale kala hadlo, wax walbana deg deg iyo wuxuu ku marsiiyey si aan macquul ahayn. Marka madaxweynihii deg degaas iyo waxa aan macquulka ahayn wax ku sameynaya ee dastuurka wax ku boobsiiyey, miyaynu ka yeelnaa waxaan diyaar u ahay in qof iyo cod markaa wax lagu soo baxo oo lagu codeeyo? Madaxweynihii markaa ay shacabka Soomaaliyeed iyagu rabaan ee ay doortaan ayuunbaa madaxweyne noqon doonaa. Taasi mid suuro galaysa ma tahay ama aynu Xasan ka sugayno? Allahu aclam. Xasanna waa ninkaa taqaaneen, halkii saacad gudahood ayuu shan weji isu kala bedelayaa oo shan go'aan oo kala duwanna uu gaaraya, uu midba mid kale markaa kasoo horjeedo ama uu ka duwan yahay. Waa wax lala yaabo. Bal marka madaxweynaha iyo khudbadiisa aynu hal mar isla fiirino, waa arkaynaa.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaam, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed oo sheegay iyadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tag, maantana inaan iska tagnaa diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado, beri haddana fursad kale isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay, maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisowaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayeen hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mid waan ku taageersanahay oo uu dhahay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ninkii ayaga rayigooda uu markaa taageero ee isagu u sheega waxa uu qabanayo oo ay arkaan inuu wax u qabanayo, kaas ha u codeeyaan. Adoon waa Calasow ama waa Jaamac ama waa Maryan ama waa Faarax aan ku dooranayn, that means adoon qabiil ku dooranayn, qofkii aad u aragto inuu wanaagsan yahay, waddankaana uu horay usii dhaqaajinayo, u codee oo madaxweynenimo u dooro. Waa hadal xalaala aad u wanaagsan, waana kugu taageersanay taas, Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiinse madaxweyne, waanu ku naqaanaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tahay, inta aanu kaa naqaanana markaa nagu filan. Hadda hadalkan iyo afmacaanidan miyaanu kaa aqbalnaa? Ilaan hadda intii aad talada haysayba waa taamkii hore iskaba dhaaf, taamkan hadda 2da sano kuu maraya ayaa dhibaatada iyo halaagga aad dadka soo marsiisay ayaynu ognahay, iyo xoogga aad rabtid inaad wax walba adigu markaa ku qabatid. Madaxweyne, dowladdan aad hadda adigu talada u haysid ayaan xitaa cadaalad ku dhisnayn.
Oo sanadkii lasoo dhaafay, iska dhaaf xitaa beesha aad ka dhalatay, waxbaba kuma haysanba, balse adiga familykaaga, your own family, ayaa wax walba qabanayay. Heer waxaa la gaaray xitaa dowladdii markii ay wadamo inta la aado ama kontaraadyo la kala saxeexanayo, family memberskaagu inay wax saxeexayeen. Family memberskaaga iyo arrimihii dowladda maxaa iska gala waayahay? Wax shaqo marka ay dowladdii Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo ayaa waxaad gaarsiisay heer in dadkii adiga familykaaga hoose ahaa ay mas-uul ka noqdaan, oo raggii markaa dowladda meeshaas maamuuska iyo dowladdii kala wadi lahaana xafiisyadii laga buriyey oysan waxba qabanayn, wasaaradaha qaarna mabaysan shaqaynayn. Ilaa iyo maanta xitaa way ay taagan yihiin. Dowladdaada hadda shaqaynaysa ayaysan Soomaali u dhammayn. Dastuurkii ayaad xog wax ku marsiisay, madaxweyne. Marka maanta suuragal ma tahay hadalkan hadda macaan aad meesha kasoo jeedisid masaajidkan kugu dhex yaalla Villa Soomaaliya gudaheeda? Hadda ma kaa aqbalnaa, madaxweyne, hadalkan aad leedahay? Ilaa hadda intaad sheegtay waa sax, kulli waa wada hadal fiican oo qof walba oo Soomaaliyeed uu markaa ku bogsanayo, laakiinse mid dhici kara ma tahay oo aad samaynaysid? Waa maya. Habeenkii xalay tagay mid soo laabanaya? Waa maya. Waynu ognahay haddii ay daacad kaa tahay Soomaalinimo, aan qabiil iyo qurun iyo xumaani ku jirin, inta aad Soomaali isu keento ayaad la wada heshiin lahayd. Balse taa ma aadan samayne. Weli waxaad ku jirtaa qof jeclaysi iyo qof inaad riixdid ood qabiil ahaan ku riixdid ama aad deegaan ahaan ku riixdid. Markii aad stage intaad soo fushid aad hadlaysidna, qaabkan ayaad u hadlaysaa. Sideen ku raacnaa marka Soomaaliya haddii aad adigu xitaa maamulba? Laakiinse haddii aad rabtid Soomaaliya inay horey u dhaqaaqdo, waa hore ayaad ka shaqayn lahayd. Soomaaliya waxa u taliya waa familka Ismaaciil Cumar Geelle iyo odaygaas dulliga ah. Dhaqaalaha Soomaaliya waxa kugu siiya in aad burburisid waa Imaaraadka Carabta iyo Dubay. Intaasoo dhan kamaad go'in. Maantoo la joogana Soomaaliya siyaasadeedu meel xun ayay maraysaa. In dad Soomaaliyeed oo dadkii waddanka u dhashay ee iska lahaa ee aad adigu madaxweyne ahayd meeshii aad isu keeni lahayd ayay marka qaarba marsii go'ayaan inay kasii go'aan waddanka ama ay Etoobiya oo cadowgeenna ah ay aadaan. Waxaasna ayaa ka mas-uula? Waa siyaasad xumada iyo tala xumada adig ku haysa iyo qof jeclaysiga iyo qabiil nacaybka kugu jira, qof jeclaysiga iyo qabiil nacaybka ama deegaan nacaybka kugu jira oo aad is leedahay dadkan wax u diid oo xumee. Taas ayaa kalifaysa, madaxweyne. Balse haddii caqligu shaqaynayo oo caafimaad jiro, Soomaali ayagaa walaalo ah, ayagaa Ilaahay isbaday. Waddankanna waa waddan ay Soomaali iska leedahay. Jabuutina ma maamuli karto, Imaaraadna ma maamuli karo. Adiga Xasan ahaan oo madaxweyne markii labaad lasoo doortay ah, wax walba waxaa kaaga wanaagsan waddankan iyo ummadda Soomaaliyeed inaad legacy uga tagto, magacaaguna uu noqdo mid mar walba lagu xasuusto wanaaggii aad samaysay. Balse intaaba midna maadan samayn. Legacygaaga waxa aad rabtaa oo aad diyaar u tahay inaad ka dhigtid mid markaa magac xumo iyo hoog iyo halaag ay Soomaali hadhow ka dhaxasho oo aadna magac xumo kaa raacdo. Marka 10-ka weji eed leedahay kala dhaaf, ku shaqayn mayso oo daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa aad isbedelaysid. Labadii daqiiqo gudahoodba 10 weji ayaad leedahay, meel lagugu hagaagaana ma jirto. Ugu dambeyntii marka, madaxweyne, waxaan ku sheegaynaa haddii aad Soomaali rabtid wanaageeda, midnaanteeda iyo Soomaaliya horey u dhaqaaqda oo daacad ay kaa tahay, Soomaalina kuu siman tahay, madaxweyne, siyaasaddan qaabka daran iyo nacaybka kugu jira iska bixi. Soomaaliha kuu sinaato. Waddamadan ajnabiga ee waddankaaga burburinaya lacagta kugu bixinayana iska jooji. Sharaf iyo inaad legacy wanaagsan ka tagtid taas ku talagal, taasaa ku anfacaysa aakhriya adduunba. Videogan halkaas aynu uga tegaynaa, intaan ka badan ma sii wadi karno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo 10-kiisii weji intaan dhihi karna waa dhahnay. Intaan marka videogan video lamida iyo wixii update cusub insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.